Daankiiyo qadhiidhkaanu nahay qolada meeshaase meeshiiyo qiyaamaha halkaa qodaxi waa taalle waaryaadha kala quusanee qobamalaada buudhi Faarax Nuur, isagoo la hadlaaya nimanay ilmaadeer yihiin oo labada beelood isku dhaceen ayuu la hadlayay Faarax Nuur. Maanta waxa soo baxday wax aan caqliga bini'aadmigu qaadi karahayn oo ah Soomaaliya markii ay Soomaali ahayd ee Soomaaliya la odhan jiray waa tii kala tagtay. Qoladii kolkii horeba gobonnimada kuu keentay waa tii gobonnimadeedii kaala soo noqotay. 30 sanay maanta maraysaa. Dadku way og yihiin oo cid dhalaal habaabis loo dhigayaa ma jirto. Geeska Afrika oo dhammi wuu og yahay in la kala dhaqaaqay oo qolana ay tahay dal deggan oo nabad qaba oo doorashadoodu intaasoo doorasho xalaal ugu dhaceen oo geeska Afrikaba tilmaanta koowaad loo soo qaataa qola inay tahay waa la og yahay, oo Somaliland heerkay gaadhay waa la og yahay, oo adduunka oo dhan baa ka warhaya. Beenna looma sheegi kara. Haddaynu isleenahay, haddaynu odhan lahayn ma jaarku ismaqashinaya, dee jaarku wuu inaga warhaya. Kuwa uu dhex joogo ee uu ka hadlaayo ee aad mooddo inuu awooddii adeerkii soo ceshaday, ilaan maanta hadduu wuxuu doona iskaga dhawaaqo oo aanu awoodba u lahayn, waxaad soconaysaa maarma tii odaygiibu soo ceshaday oo kale ayuu doonayaa. Kuwaasina way og yihiin Somaliland halka ay martay iyo halkay gaadhay iyo siday wax u qabsatay. Iyaguna ma doonayaan maanta inay dhibaato loo geysto Somaliland. Anaa huba inaan shicibku doonahayn oo dadweynaha maanta Xamar joogaan doonahayn. Haddaba ciddanu ismaqashiinayo ayaan la yaabanahay. Waxaase kula talin lahaa, ilaa dadku wuu isla taliyaaye, waxaa la yidhi adeertiisaba daryeelaa tu kala ku daree, waar tan aad joogto ee sii qiiqaysa ee ka dabka ka shidaya maamulka yahay, ilaa waa maamulka maanta jooga kuwa dabka ka shidaya ee qiiqa ka dami waayey iyo dabka karaya waxa wada maamulka. Dadweynuhu waa kuwa goorwalba nabadda ku maaqaya koonfuri ee Xamar, waa ka ku leh Kismaayo, gobolkii Kismaayood gadama xukuntid waa kan leh. Yacnii maynaan arag nin laydhaa magaalada dhankaana ma xukuntid, dhankaana ada xukuma. Haddaba maanta cid la ismaqashiiyaa ma jirto, cid baan loo sheegayaana ma jirto. Innaguna waynu ognahay adeerkaa wuxuu sameeyey adaa sameeyey, aana in adeer baa u dhinta leedha adaa u dhimanaya wuxuu adeerkaa sameeyey iyo oo waa la wada xasuusan yahay oo waa la og yahay. Dadkii uu yidhi qaaradda adduunkaba aan ka tirtiro ayaa weliba maanta adiga hadal iyo dacadacay sii wada. Haddaba waxaa la yidhi ninku dila har kuma jido, waxaan kaga sabrayaa taa. Dee waa ninku dila har kuma jido, waan ogahay. Shalaytaba waxaad tidhi ha la cidhib gooyo, maantana adoon awooddeedba lahayn ayaad haddana weli tii sii wadwadda. Haddaba waxaan u sheegayaa adduunyada oon adiga kuu sheegayaa, gabaygii Faarax Nuur baa taagan markuu la hadlayay ilmaadeeradii oo ay isqabteen: daanki iyo qadhiidhkaanu nahay qaranka Daawuude, meesha iyo qiyaamaha halkaa qodixi waa taalle, waaryaadha kala quusanay qoobamalaada buuri. Barnaamijkana murtada maantuna halkaa inoo joogo.